Ma ogtahay, saaxiib, Shrek inuu ahaa qof bini aadama? Yaab, aan ku fahansiiya, saaxiib. Saaxiib, waxaa jiray Shrek nin u eka laf ahaantiisa oo aan laga aqoon. Dadku markay arkeen Shrek 2001-dii, isla markiiba waxay soo xasuusteen ninkii u ekaa. Waxaan rabaa maanta inaan kula wadaago xogta xasaasiga. Ka hor intaan muuqaalka bilaabin, fadlan like sar kanaalka, subscribe sar, soo dhowo. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, seetiin? Ma fiicantiin? Aad iyo mahadsantiin. Kanaalkan 400 subscribe ayaad muddo kooban ku gaadhsiiseen. Aad ayaan iga mahadnaqaya. Soo dhowaada. Shrek qof walba aad ayuu soo raaxaystay yaraantiisii, waana kaartoon aad u macaan. Wuxuuna leeyahay dhowr qaybood. Qaybta ugu horreysa waxay soo baxday sanadkii 2001-dii, laakiin marka hore wuxuu ahaa buug. Buuggaas waxaa qoray nin la odhan jiray William Sachs sanadkii 1990-kii. In muddo ah oo buuggaas la akhrisanayay, markii dambe dadku way ka caajiseen. Kadib shirkadda DreamWorks ayaa buugga soo qaadatay, waxaana u bedeshay animation. Intaan animationka loo bedelin, buuggaas waxaa ku qoraa Shrek. Shrek waa noolahan cagaarka ah. Wuxuu necbaa dadka bini'aadamka, wuxuu ku noolaa kaymaha fogfog. Markastana meel gaara ayuu u guuri jiray marka la ogaado si uga dhuunto dadka. Buugga waxaa ku qoraa Shrek iyo xaaskiisa Fiona. Laakiin markaynu filimka daawanayno, waxaynu aragnaa Shrek oo ah noola cagaarka ina Fiona ku xidhan tahay qasri oo ay tahay boqorad oo isagu soo badbaadinayo. Taas shirkadda ayaa markii dambe ku dartay. Haddana buugga kumuunan qornayn dameerku la saaxiibka Shrek ee shirkadda ayaa markii dambe xagga dambe kaga soo dartay dameerkan la saaxiibka Shrek. Halkaas aynu ku fahanno Shrek iyo aasaaskiisii hore iyo sida ku yimaadeen. Hadda waxaan u gudagelaynaa ninka Shrek u eg. Ninkaasi muxuu ahaa? Ninkaasi wuxuu ahaa nin musaaracada ciyaara. Sanadkii 1903-dii ayuu dhashay waddanka Ruushka. Waxaa lagu magacaabi jiray Maurice Tillet. Ninkaas wuxuu ahaa nin xoog weyn, lafo waaweyn, qara weyn. Xooggiisa darteed wuxuu ku biiray musaaracada. In muddo ah uu musaaracada ciyaarayay, waxaa ku dhacay xanuun la dhaho acromegaly. Xanuunkaasi qofka wuxuu ku sababaa inay lafihiisu, qaradiisu, xooggiisu weynaato ilaa ay ku sababto inuu qofkaasi si toosa u dhinto. Ninkaas markuu musaaracada ku biiray, wuxuu ahaa nin dabeecad furan, dadka jecel, baashaalka, marba meel iska tagay, iska wareeg badan. Markii dambe wuxuu usoo wareegay waddanka Maraykanka si uu sii horumariyo xirfadiisan dagaalka. Halkaas ayuu ku noqday nin caana. Weliba 1940-kii wuxuu ahaa nin ka caana dunida musaaracada, qof walbana ama guri walba laga daawado lagana xiiseeya ninkaas. Markii lasoo gaadhay 1950-kii ayuu ninkan xanuunkii kusii batay, markaas ayuu dhintay. Dunida musaaracadana horumar aad u weyn ayuu ka gaadhay. Haddaba hal waxaynu fahno, markii 2001-dii filimka Shrek soo baxay, isla markiiba dadkii hore u yaqaanay ama aabayaashada awowayaashood soo daawan jireen Maurice-kaas ayaa markiiba aqoonsaday ninkan. Waxay dhaheen, "Shrekan aan daawanayno wax laga soo koobiyey Maurice Tillet." Shirkadda ayay markiiba weydiiyeen, "Shrek ma waxaad ka soo koobiyeyseen Maurice Tillet?" Laakiin shirkaddii gacanta ayay ku dhufatay, iyadoo tiraahday, "Ninkan haba yaraatay waxba kamaana soo koobiye ee waa nin asal ah ama waa character asal oo annagu aan samaysanay." Laakiin markii dambe waxaa soo baxday warar xaan ah oo dadkii la shaqeynaya shirkadda DreamWorks oo samaysay kaartoonkan ay qaranayaan ama ay sheegayaan, "Markaanu samaynay ama design garaynaynay, waxoogaa ninkaas waanu kasoo horkoobiynay, laakiin dhammaantiis maaha." Hadda indhahan ayay noo macalina.